Golaha Yurub ayaa madal ay ku kulmi lahaayeen ka saaray sawirrada ololaha loogu diyaarinayo in lagu taageero laguna ixtiraamo haweenka Muslimiinta ah ee door bidaya inay xidhaan xijaabka kadib diidmadii Faransiiska. Toddobaadkii hore ayaa Golaha Yurub oo Turkigu xubin ka yahay daabacay sawirrada lagu diyaarinayo in lagu soo bandhigo madal aqoon isweydaarsi ah, sawirradaasi oo loogu ololeynayay in lagu baabi'iyo takoorka ka dhanka ah haweenka Muslimiinta. Mid ka mid ah sawirrada ayaa waxaa ku qornaa: "Quruxdu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha, sida xorriyaddu ugu jirto xijaabka." Kadib markii ololuhu bilowday, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska ayaa cambaareeyay fariimahan, waxaanay sheegeen in xijaabka ama garbasaartu matali doonto xorriyadda. Qaar ka mid ah haweenka Muslimiinta ah ee xidha xijaabka ayaa sheegay in falcelinta siyaasiyiinta Faransiisku ay ka dhigan tahay in aan la ixtiraamin kala duwanaanshaha iyo waxa ay xaqa u leeyihiin haweenka ku nool Faransiisku inay xidhaan xijaabka. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Faransiiska Sarah Alheri ayaa sheegtay in sawirrada dumarka xijaaban iyo kuwa aan xijaabnayn ay aad uga naxaan. Wareysi ay Heri siisay kanaal Faransiis ah ayay sheegtay in sawirrada ay haweenku ku dhiirigelinayaan inay xidhaan xijaabka ayna fariintaasi xambaarsan yihiin inay ka soo horjeedo nidaamka cilmaaniga ah ee dowladda Faransiiska. Golaha Yurub oo Arbacadii warbaahinta u warramay ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii mashruucan loogu soo bandhigi lahaa si ka wanaagsan sidan oo kale, isla markaana ay tirtiri lahaayeen qoraalladii ay ku baahiyeen barta Twitter-ka ee Golaha Yurub. Afhayeen u hadlay Golaha Yurub ayaa sheegay in fariimahan Twitter-ka lagu soo wadaagay ay qayb ka yihiin ololaha ka dhanka ah hadallada nacaybka ah, waxaana ololaha waday waaxda Golaha Yurub ee loo yaqaano la dagaalanka takoorka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.